Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, meelaa joogtaanba soo dhowaada. Waa guri ku yaalla labada laami dhexdooda. Waa xaafadii bilayd ee Halgan. Wuxuu dhexeeyaa jidka 30-ka iyo waddada Isbigeeti. Waa guri aada loo qurxiyey, dhowaan ayaa farta laga jaray, aadna loo casriyeeyey. Waa dhex ka dhis. Wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo saddex musqulood iyo berkad hantaara ah. Berkadii ayaa ka maray. Soo dhowaada. Wuxuu leeyahay biyihii macaanaa iyo biyihii kharaaraa. Systemka barandadiisu waa shub. Soo dhowaada. Waa guri aad loo beekhaamiyey, aad loo farsameeyey. Waa dhex ka dhis. Daaqadihiisa ayaa safety ah. Waa ammaan, waa xayndaaban yahay. Soo dhowaada. Nugaal Real Estate ayaa idin haysa fursadaha iyo jaanisada. Shacabka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, shirkadda Nugaal Real Estate waxay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed fursadaha iyo jaanisada ay shirkaddu mar walba si hagar la'aana ay ugu soo gudbinayso shacabkooda sharafta badan meelay dunida daafaheeda kaga sugan yihiin. Soo dhowaada. Waa Nugaal Real Estate. Nugaal ayaa mar walba u adeegaysa shacabkeeda, isla markaasna usoo gudbinaysa fursado iyo jaanisyo kala duwan. Siligi ayaa saaran. Daaqaduhu waa safety, waa security, waa ammaan. Guriga halka uu ku yaallana waa halka ay dhacdo xaafadda Halgan ee labada laaban dhexdooda. Waa magaalada meelaha xudunta magaalada ama hayaanka magaalada. Soo dhowaada. Nugaal Real Estate ayaa idin haysa. Gudaha guriga ayaan horey u gelaynaa. Soo dhowaada. Wuxuu leeyahay jiko aad loo casriyeeyey oo aad loo bakhaamiyey. Soo dhowaada. Decorationkii ayaa wada saaran. Soo dhowaada. Waa guri aad loo farsameeyey. Wuxuu leeyahay albaabadiisu albaaba casri ah. Decorationka ayaa ka maray. Soo dhowaada. Horey u daawo. Soo dhowaada. Wuxuu leeyahay space weyn oo deyrka dhexdiisa ah oo loogu talagalay dadku inay kombuyuutaradooda dhigan karaan, waxna ku baran karaan. Soo dhowaada. Waa fursado iyo jaaniso ay Nugaal Real Estate idin hayso. Wuxuu leeyahay master room aada loo casriyeeyey. Soo dhowaada. Halkaana waa master room. Musqushiisa ayuu guriga ku leeyahay. Musqul casri ayuu leeyahay, aada u habaysan, aad looga shaqeeyey, aadna waasac u ah, aadna u weyn. Soo dhowaada. Nugaal Real Estate ayaa idin haysa fursadaha iyo jaanisadaas oo dhan. Nugaal ayaad ka heli kartaa fursadaha iyo jaanisadaha. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Nugaal Real Estate ayaa mar walba idiin soo gudbinaysa jaanisada iyo fursadahaas oo dhan. Soo dhowaada. Meelaad joogtaanba soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Gurigu fursadaas ayuu leeyahay iyo jaanisadaas. Waxaana ku yaallaa labada laami dhexdooda. Soo dhowaada. Nugaal Real Estate ayaa idiin soo gudbinaysa fursadaha iyo jaanisadaha. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Barandadiisu waa shub. Aad ayaa loo beeqaamay, aad ayay u habaysan tahay. Waa guri aad looga taxadaray, aadna loo dhisay. Labada laami ayuu dhexdooda yahay. Wuxuu dhow yahay masjidada ayuu dhow yahay. Masaajidka weyn ee Islaan Maxamed ayaa u dhow. Soo dhowaada. Ee ku yaalla labada laami dhexdooda. Soo dhowaada. Guriga shirkadda ayaa idin haysaa fursadda. Deyrkiis taqriiban intaasuu leeyahay. Waa nafis weyn, waana dhex ka dhis. Laba baabuurna waa geli kadhaa. Qiimuhu maaha qiimo ku eraya, waa 67,000 keliya. Soo dhowaada. Nugaal Real Estate ayaa idin haysa. Ka faa'iidaysa fursadda iyo jaaniska. Horey u gaar gurigaasi, yuusan ku dhaafin. Fursadaha ayuu ka mid yahay shirkaddu idin hayso. Soo dhowaada.